Dad badan baa waxay ku muransan yihiin sida aad u aragtayba dowladaha hoose intooda badan, degmada doonto ha noqotee. Degmada Boorama hawsha ugu badan ee aanu ku jirnaa waa muran dhul. Markaanu ka daba tegnayna systemka ayay wax ka khaldan yihiin dadka loola macaamilayay ama sida shaqada loo fulinayay. Serviceka bulshada la siinaya haddii uu noqon waayo mid ay happy ku yihiin ama raadkooda dambe saxa, waxay noqon doontaan wax kuwa naga sii dambeeyana ay khaldaan. Waxaanu doonaynaa iminka inaan samayno guryaha inaan diiwaangelino, aanu samayno number plate number aan ku dhejino guri walba halka formaleerka numberkiisa ana soo qorno. Marka hadduu Ilaahay dhahdo lasoo diiwaangeliyo guri walba cabirka uu leeyahay already miisaaniyadda aad odorastay wax ka soo xeroon karaa halkaasi ka caddahay inta hawsood ee ay ka koobantay magaaladu iyo cabirada ay kala yihiin. Midna bulshada way ka bogsanaysaa dhibaatooyinka ka imanaya xagga sharciyadda. Dad baa guri kala iibsanaya, gurigaas sharciyadda lama waafajinayo, lama kala wareejinayo. Qofkaasu iyagoo faylka ku qoran yahay magac kale ayaa jiwaanka loogu goynaya ardiyadda magaciisii saxda ahaa. Faylka hadhow marka la isqabsado inayna faylkii keena ama haddaanu gurigaas marka horeba xataa lahayn fayl, kii hore nootayo u haysta, kana nootayo haysta, hadhow marka la isqabsado waxa lala soo baxaya laba nootayo. Taasina waxa wax kala saari karaya maaha, waxa lagu kala saaraa sharci. Muranka inta badan dhulka waxa dhaliya waa guryo bilaa sharci ah oo aan sharci lahayn. Waxaan jecelnahay kolley golowna arrintaa uu ka hadlay. Arrinta aanu doonayno inaanu ka golodeegaan ahaan aanu dib saxna waxa weeye guri kasta oo bilaa sharciga waxaanu doonaynaa in sharcigiisa la waafajiyo. Ha ka fikirina intaasoo sannadood baa lagugu lahaa ardiyad oo qiimo badan baa lagu saari ama kala wareejinta lacag badan kugu noqon. 60% baan kuu ballan qaadaynaa inaanu discount ku samayno. Waa guryaha bilaa sharciga kala wareejinta aan lahayn. Jagooyinka bannaan sidoo kale waxaanu go'aan ku gaadhnay jagada bannaan ee qofku markuu iibsaday jaga nootayona ku haysto ee aan lagu sameynin sharcigii saxda ahaa in la sharciyaysto. Fadlan fadlan, cid kasta oo ganacsada ah oo guri jaga ah ayna jago kule magaalada Boorama waa in au sharciyaysto muddo 60 maalmood gudahooga. Haddii 60-kaa maalmood aynu gudahooda ay ku dhaafto, waxay noqon doontaa qiimaha saxda ee lagu leeyahay inaanu ka qaadno haddii la idhaahdo, weliba ganaaxna aanu raacno. Dhulkaasina wuxuu noqon doonaa dhul dib loo bixiyo oo danguud loo qaado. Sababtaa waxa weeye hadhow murankeedu naga yaraanaya, dadka la jooga waa wado meel baa lagu murmaya, hadhow waxa laga yaabaa in aad ku kala bixi weydaan. Waxyaabahana soo maray bay ka mid tahay ee maanta nagu khasbay inaanu hawshan howlgalkana samayno, waax walba aanu samayno, subzones aan kasii samayno, guri walba nambarkiisa la yaqaano oo reer. Haddaba bulshada reer Boorama waxaan leeyahay hawshan diiwaangelinta guryaha ayaanu doonaynaa inaanu bilowno Salaasada ama Arbacada haddii Ilaahay idhaahdo, oo bisha ay ku beegan tahay 14-ka ama 15-ka bisha January 2014-ka ayaanu doonaynaa inaanu bilowno oo howlgalka la sameeyo. Waxa keliya oo caawa soo fadhiisiiyey warbixinteeda dambe waa i dambaysaa in dadkaasi si deg dega ay guryaha u sharciyaystaan. Qof kasta oo gurigiisu bilaa sharci yahay ama jagadiisu bilaa sharci tahay, 30-kaa maalmood gudahood waxaanu ka dayn doonaa 60% discount ah. Marka in jaaniska ay ka faa'iidaystaan ayaan caawa halkan soo fadhiistay oo bulshada reer Boorama gaarsiiyo haddii la idhaahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.